Meerays cabursnaan fara badan ku jarti magaalada iyo geedka sababnagati intii dadkii reer Baydhabo iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed si xorriyad leh oo qasab aan hayn ama jujuub aan hayn iyo haaniska baxan hadhawaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan dareema kortaan tirada.
Kolka kasas. Hay, mujaahid hay.
Xildhibaan ka dhowr hotelka Arlaadi, madaxweynihii hadhawaayo geedka safarka jarta, bal maalmo ka horna magaalada wayba kumid tahay ragilindiidna ama sanadooyinka la dhaafay, bal dareenka ku wargeed.
Amisha iyo Radio Arlaadi, ciidan mahadsantiin. Runtii geeg farxad weyn ay ngata in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud insurugna hadhawaayoshay garoonka Shaati Gaduud airport ee magaalada Baydhabo. Runtii sanado ama bilooyin hadda ku hore dadka tirada fara badan geedka haniskabay hadhawaayoka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waliba dareemo kortaan intii oo intii hadiiran intii cariirinka hayti culeysyo fara badan oo gudaha galoosha iyo marais cabursnaan fara badan ku jarti magaalada iyo geedka sababnagati intii dadkii reer Baydhabo iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed si xorriyad leh oo qasab aan hayn ama jujuub aan hayn iyo haaniska baxan hadhawaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan dareema kortaan tirada, dabcan wariyaale ee tirada geedka hagale iyo tirada markii hore hagala jartay dareema shal dareema kortaan farqiga dhexeeyo. Marka dabcan walaa una handagaalamaani oo una maraysu isbeddelkan weydiyaani waliba haytay in dadka shacabka iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed dhan si xorriyad leh fikridiyo iyo rabitaansho iyo ka muuji karaan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geek waliba lanaha ha ka dhawaaw deegaan shacabshay xoreeyin ee rabitaansho iyo fikridiyo aan madax banaayin, waan aan hayna sidii bilooyin ku hor ama maalmo ku hor magaalada Baydhabo iyo hayti oo ahayti in cabursanaantiyo kubati geek si xornimo ee meeliyo fadaa maraan dadka reer Baydhabo iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed.